Qiiqiisu waa mid badan oo weyn.
Tobacco.
Qabo, qabo.
Haa, waan qab.
Iyo waxay kala kulmaan kaymaha ku teedsan keliya si ay u helaan qutulyoomkooda. Shacabka Kuraway waxa ay cunayaan wax walba, xataa jiirka.
Jiirkani waa mid yar.
Haa, wuu yar yahay. Marka hore ka jabi ilkihiisa.
Si fiican u qabo si uunan kaaga baxsan.
شجرة الساق.
Geedka saago wuxuu uga dhigan yahay shacabka Kuraway geedaha ugu muhiimsan. Waxa uu leeyahay kaarbonhaydraat badan, sidaa darteed waxay ka dhigtaan cunto saddex waqti maalin walba. Waxay aadayaan kaynta ama waxa ay ku magacaabeen kaynta dambe, waxayna calaamadaynayaan geed weyn oo saago ah, waxayna bilaabaan jariddiisa. Waxaa isla wadaagay hagaajinta geedka saago ragga iyo dumarka dhammaantood, halka qoysaska qaarna ay ku caawiyaan arrinkan. Waxa ay ku tiirsan yihiin keliya waa geedka saago. Waxaa macquul ah aqoontooda weyn iyo sida ay ula dhaqmayaan kaymaha ku teedsan iyaga kumanaankan sano. Waa sababta ay u joogaan halkan ilaa maanta. Waa marxaladiisa ugu dambaysa diyaarinta geedka saago, waana la shiidayaa. Inta badan marka ay raggu soo jaraan geedka, muhiimaddu waxay u soo gudbi dumarka. Waxay ridqayaan geedka, wayna miirayaan. Sida muuqato, mas-uuliyadaha dumarka Kuraway ma waxay ku eg tahay gudaha guriga mise bannaanka guriga? Maxay uga shaqaynayaan dumarka Kuraway bannaanka guriga?
Inaan qaabkan u hagaajinno geedka saago waxaa dheer, waxaan samaynaa inaan ururno dixriga geedka saago sidaan oo kale. Sidoo kale waxaan qudaarta ka soo gurnaa beerta dambe. Sidoo kale waxaan samaynaa, haddaan nahay haweenka Kuraway, jilaabashada kalluunka. Gudaha guriga waxaan u diyaarinaa cuntada dhammaantood, kuwaas oo ku nool guryaha geedaha ah.
Kuraway waa kuwa ku nool kaymahan, mana ahan kuwa ku nool dhulka. Waxay ku nool yihiin geedaha dushooda. Mar walba oo ay siyaado tiradoodu, waxay bilaabaan inay raadiyaan geed cusub gudaha kayntan si ay uga dhisaan guri cusub.
Geedkaas ayaa u muuqda mid wanaagsan.
Waxaa suuragal ah inaad ku darto geedaha sarsare ee deriska la ah. Isku xir ayaga.
Waxaa waajib ku ah marka hore inuu hubsado awoodda laanta geedka. Waxaan awoodnaa inaan ku siino xargaha xilligaad doonto.
Waan idin soo gaarsiin doonaa arrinkaa kadib marka aan hubiyo awoodda geedka. Waxaan aaminsanahay in geedku yahay mid adag kuna habboon dhismaha.
Sida caadada ah, Kurawaygu marka ay go'aansadaan dhismaha guriga, waxa ay doortaan geedka ugu adag deegaanka. Qaar ka mida dhallinyaradooda, kuwaasoo ah kuwa ugu wanaagsan dhanka dhismaha, ayaa kori geedaha si ay u hubiyaan iyo siday geedaha yaryar ee u dhow iskoogu xidhi lahaayeen, taasoo ka caawini inay sii koraan. Ma haystaan qaab kale oo ay ku koraan xilligan ilaa inay geedka yar ee u dhow ku xidhaan si ay u koraan mooye. Tani waa shaqo dhib badan. Khidadu waa dhisidda guriga cusub meesha ugu sarraysa geedka dherarkiisu yahay 35 mitir. Wax walba oo ay u adeegsanayaan Kuraway dhismaha guriga waa shay qadiimi ah, kuwaasoo u laabanaya casriye fog. Waa geedo iyo xargo ay isku xirxireen.
خشب وبربطوها بحبال، حتى الحبال من الشجر بيجيبوها.
Dhammaantood way ka qayb qaadanayaan dhismaha, rag iyo dumarba. Marka ay bilaabaan raggu geeda jarista, waxa ay dumarku bilaabayaan aruurinta iyo hagaajinta xargaha, kuwaasoo ay u adeegsanayaan dhismaha. Tani waa bilowga dhisidda guriga cusub. Kurawayga agtooda waa mid aad uga duwan dhankeenna markii loo eego. Waxa ugu horreeya ee ay qabanayaan waa in hal meel la iskugu keeno qalabka dhismaha. Marxaladda koowaad ee dhismaha guriga waa dhisidda jaranjarada. Kuraway waa shacabka keliya ee caalamka ku nool geedaha dushooda dhabtii. Midaasna sababteeday leedahay. Waxay ka ordayaan fatahaadda ka dhasha xilliyada roobka iyo kaneecooyinka badan ee jooga gudaha kaymahan ay ku nool yihiin, waana midda sababaysa in badan dhimashadooda, si ay uga ilaaliyaan naftooda duulaanka cadowgooda iyo sidoo kale inay kor kala socdaan kaymahooda. Ilaa hadda ma aanan arag wax dhacda ah oo caddaynayso inay cunaan hilibka bini'aadinka. Sidee shacabkan yar uu sidaa u ahaani? Laakiin taasi waa xaqiiq dhab ah, welina kama suulin inaan baahi u qabo inaan sii baaro.
هذا اللي افطرنا عليه هلا هو الساجو.
Kanaan ku qureecannay waa saago. Saddex jeer ayay maalintii ka cunaan saago. Agtoodu waxa uu ka yahay cunnada keliya. Qaabka keliya ee u sameeyaan waa qaabkaas sida aan aragnay.
وفي طرق ثانية اللي هي
Qaabka kale ee jiro waa markii lagu kariyo caleenta mooska, laakiin dhadhankiisu ma ahan sidan oo kale. Kuraway uma isticmaalaan cusbo ama wax kale cuntadooda, sidaa darteed waxay cuntadoodu ahaani qaabkeedii hore oo aan isbedelin.
الأصلية.
ايش هذا؟
Waa maxay waxan? Waxay gashay jirkayga.
دودة العلق هذه بتعيش بالمناطق.
Waxay ku nooshahay goobaha cagaaran ee roobka badan.
مش من
Ma sahlana inaad soo bixisid. Waxa ay sii mukhuurani jirka bini'aadinka ama xayawaanka. Waxay ku nooshahay dhiigga.
طبعا شو وقته انه تشفط الدم تبعي هون. انا بحاجة لكل قطرة من الدم في هيك مناطق. شوف وين ما بشيلها من هون تلزق هون. محل ما تمشي بتغرز عشان تثبت حالها، بشعر في مخالبها كل ما تتحرك. من الافضل انها اشيلها تلاقي لها شيء ثاني.
Haye, nabad aan soconnay.
نروح نكمل. هذه الشجرة بسموها نيبون.
Kani waa geed ay ku magacaabaan Nibon. Waxay ku magacaabaan goobtan aan ku sugannahay kaynta sirta ah. Wax bini'aadin ah oo ka jari kara geed ma jiro ilaa hogaamiyahooda mooye. Waa midka jaangoyni ee gacantiisa ku jari. Waxay isku dayayaan inay xifdiyaan iyada. Geedkani waa nooc ka mid a noocyada geedka baal ama timirta. Geedkani waa mid adag, wuxuuna ka caawinaya inay ka samaystaan waranka.
أي شجرة.
Geed walba oo ku yaala kayntan sirta ah, markii ay jaraan kadib, waxa ay ku daboolaan caleentan. Waxaad arki ama sida ay aaminsan yihiin inay ku ixtiraamayaan awoowayaashooda, kuwaas oo ay ku dayanayaan.
احتراما هذا الوتر.
Kanna waxa ay ka samaystaan qaansada. Waxay ka samaynayaan qaansada, wayna isticmaalayaan.
هيك. واو. ممتازة يا
Maxay tahay midba midkiisa kale uu ka duwan yahay?
الفوا عن بعض هذول.
Sandhe, aan eega mid kale.
زي الثاني أنا.
Fallaartan waxaan ku ugaarsanaa doonfaarka, kanna waxaan ku jilaabanaa kalluunka. Sidoo kale waxaan ku ugaarsanaa aargoosatada. Kanna waxaan u isticmaalnaa shimbiraha iyo daanyeerada. Kanna waxaan ku ugaarsanaa bini'aadanka.
كل واحد له
Mid walba waxa uu leeyahay muuqaal u gaar ah. Kanna wuxuu u egyahay mid khatar ah.
Fallaartan haddii uu haleelo halkii loo rabay, waa dilaa. Suuragalna ma ahan in jirkiisa si fudud looga siibo.
Aad buu khatar u yahay. Waxaan arkaa kulligood inay yihiin khatar. Kuwani waa hubkooda caadiga ah, fallaar, waran iyo wixii la mida. Mid walbana waxay u isticmaalaan hadaf gaar ah ama ugaarsi gaar ah.
أو لصيد شغلة معينة.